Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiis ah, bisha Disembarna waa 30, sannada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal weli ka socda furinta la isku mari laayahay ee Abala ee duleedka magaalada caasimadda u ah gobolka Tigrayga ee Makale. Kooxda TPLF-ta oo sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya ay burbur u geysteen masaajida ku yaala gobolka Tigrayga iyo jawaab laga bixiyey. Kusimaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee NISA, Yaasiin Farey, oo u soo jawaabay qoyska Mukhtaar Robow Abumansuur. Iyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo saaka gudaha u gashay degmada Balcad iyo dagaal xooggan oo halkaasi ka socda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in weli la isku mari laayahay furinta dagaalka ee Abala, iyadoo ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ay halkaasi dagaal culusi ku wajahayeen kooxda TPLF-ta oo difaac halkaasi kaga jirta. Dagaal ilaa shalay socday ayaa lasoo tabinayaa in weli la isku mari laayahay, iyadoo mar kale maanta la isku laabtay. Waxaana halkaasi laga soo sheegayaa in ciidamada dowladdu ay haatan isticmaalayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, balse weli la loodin la'yahay kooxda TPLF-ta dagaalyahanadeeda ee ku sugan jiidaasi hore ee Abala. Ciidamada dowladda dalka Itoobiya ayaa sheegay inay ruqaansi xooggan u sameeyeen dhinaca magaalada caasimadda ah ee Makale, balse kooxda TPLF-ta ayaa beenisay oo sheegtay in ciidamada dowladda dib loo riixay. Dagaalkan ka socda magaalada Abala iyo weliba duleedka magaalada caasimadda ah ee Makale ayaa lasoo sheegayaa in la isku mari la'yahay, islamarkaana labada ciidanba ay halkoodii dhaafi la'yihiin, iyadoo ciidamada dowladda dalka Itoobiya oo abaabulkoodii ugu dambeeyey sameynayay maalmihii u dambeysay ay haatan weli dhaqaajin la'yihiin kooxda TPLF-ta. Inkastoo ciidamada dowladdu ay guulo ka sheeganayaan jiidaasi hore ee dagaalka, balse weli lama arkayo wax dhaqaaqa oo xooggan oo ay sameeyeen ciidamada dowladda dalka Itoobiya. Dagaalkan ka socda jiidda hore ee magaalada Abala ayaa u muuqda mid ka adag dagaaladii hore ee ciidamada dowladda iyo weliba kooxda TPLF-tu ay isku wajahayeen, iyadoo halkani ay u muuqato in kooxda TPLF-tu ay difaaca xooggani ka gashay, iyagoo horeyba u sheegay inay difaaci doonaan magaalada caasimadda u ah gobolka Tigrayga ee Makale. Waana difaacii ugu adkaa ee ciidamada dowladdu ay kala kulmaan kooxda TPLF-ta beryihii lasoo dhaafay, iyadoo ciidamada dowladdu ay horay uga qabsadeen kooxda TPLF-ta magaalooyin dhowra oo ku yaala gobollada Canfarta iyo weliba Axmaarada. Waxaana meelahaasi lasoo sheegayay inaanay wax dagaala xoogani kala hortegin kooxda TPLF-ta ciidamada dowladda ee magaalooyinkaasi waaweyn galayay. Balse haatan kooxda TPLF-ta ayaa u muuqata inay taagan yihiin meeshoodii ugu dambeysay, islamarkaana ay rabaan in halkan ay ku dhintaan ama ay difaacaan ciidamada dowladda ee duulaanka ku ah dhulka gobolka Tigrayga. Dhinaca kale, kooxda TPLF-ta ayaa sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya ay adeegsanayso, islamarkaana beryihii u dambeysayba lagu duqeynayay qaar ka mid ah magaalooyinka ku yaala gobolka Tigrayga, ay waxyeelo ba'ani gaadhsiiyeen masaajida ku yaala gobolkaasi. Waxaana ay sheegtay TPLF-tu in burbur xooggan ay u geysteen diyaaradahaasi masaajida lagu cibaadaysto oo ku yaala gobolka Tigrayga, islamarkaana bulshada muslimiinta ah lagu bartilmaameysanayay. Kooxda TPLF-ta ayaa sheegtay inaanay jirin sabab loo bartilmaameedsan karayo ama loo duqeyn karayo masaajidada iyo goobaha cibaadada ee ku yaala gobolka Tigrayga. Waxaana ay sheegtay kooxda TPLF-tu in ciidamada dowladda qeybtooda cirku aanay kala garanaynin shacab iyo weliba TPLF-ta la dagaalamaysa, oo ay si wadar ah ama aanay kala jeclaynba inay duqeeyaan islamarkaana ay dhibaateeyaan guud ahaanba shacabka Tigrayga. Waxaana sida ay sheegeen caddayn u ah duqeymaha iyo weliba burburka loo geystay goobaha cibaadada ee aan waxba galabsan. Dhinaca kale, dadka qaar ayaa aaminsan in kooxda TPLF-tu warbixintan ay haatan soo bandhigtay ay uga jeedo in ay kiciso bulshada Islaamka, islamarkaana ay halkaasi ka hesho taageero ballaadhan oo dhinaca muslimka ah, iyadoo dowladda dalka Itoobiyana ay gebi ahaanba beenisay in ay bartilmaameedsatay goobo cibaado, gaar ahaana masaajidada.
Waxaana ay sheegtay in dowladda Itoobiya ay ka reeban tahay in goob dad shacab ay joogaan lagu duqeeyo diyaaradaha si aan duuliyaha lahayn. Dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa sheegtay in kooxda naflacaariga ah ee TPLF-tu ay kolba meel cuskanayso, waa siday hadalka u dhigeen, isla markaana ay haatan ku jirto waayaheedii ugu dambeeyey. Wax walba oo ay isleedahay waad ku badbaadina ay samaynayso waa kooxda TPLF-ta. Inkastoo kooxda TPLF-tu ay soo bandhigtay caddaymo muujinayay burbur gaadhay masaajida ku yaala gobolkaasi Tigreega, islamarkaana ay soo baahisay sawirro laga soo qaaday masaajido burbur gaadhay, balse aan la garanaynin goobta ay tahay iyo weliba xilliga ay wax gaadheen masaajidadaasi. Dadka dalka Itoobiya oo aqlabiyadiisu ay yihiin dad Islaam ah ayay u muuqataa in haddii warbixinta kooxda TPLF-tu ay xaqiiqo noqoto in dowladda federaalka dalka Itoobiya ay culays xoogani wajihi karayso, islamarkaana ay dhumin karayso taageero ballaadhan oo dowladdaasi ay ka helaysay shacabka Islaamka ah ee ugu badan dalka Itoobiya. Haatanna aan eegno kusimaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Gaashaanla Sare Yaasiin Farey, ayaa dhinaciisa beeniyey hadal ay ehelada Mukhtaar Robow ku sheegeen in warbixinta uu ka soo saaray xaaladiisa ay tahay mid aan sax ahayn. Yaasiin Farey ayaa VOA-da u sheegay in Mukhtaar Robow uu ku sugan yahay guri ku dhex yaala xarunta NISA, amnigiisuna uu sugan yahay, isagoo intaas ku daray in mas-uuliyadda ugu badan ee NISA ay tahay in isaga la ilaaliyo. Waxa uu sheegay in noloshiisa iyo amnigiisa ay u hayaan sida uu ku sheegay warqaddii uu soo saaray, wuxuuna intaas ku daray inaysan jirin wax ku kalifay inay abuuraan waxyaabo aan jirin. Sidoo kale wuxuu sheegay inaysan jirin caafimaad darro ama culays gaar ah oo haysta Mukhtaar Robow. Isagoo ka hadlayay kuwa ay yihiin shuruudaha aanu buuxin Mukhtaar Robow, waxa uu Gaashaanla Sare Yaasiin Farey sheegay in haddii qofka la wanaajiyo aysan ka dhignayn inuu shuruudaha uu wada buuxiyey. Wuxuu intaas ku daray inaysan hadda Mukhtaar Robow aysan ahayn arrimo siyaasadeed waxa loo haysto, balse loo hayo amnigiisa iyo ilaalinta amniga dadweynaha, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo uu sheegay Gaashaanla Sare Yaasiin Farey in Mukhtaar Robow oo la sii daayo ay ku xidhan tahay isaga iyo dowladda guud. Taliye Yaasiin Farey oo ka jawaabayay dalab uga yimid wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa jawaabtiisa waxa uu ku sheegay in Mukhtaar Robow uu halis ku yahay bulshada iyo inay si joogto ah ugu yimaadaan soona booqdaan qoyskiisa, xaaskiisa iyo weliba cidda uu dalbado. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya degmada Balcad ayaa sheegaya in saaka aroornimadii hore ee halkaasi weerar culus ku qaadeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay gudaha u galeen magaalada, iyadoo ciidamadii dowladda ee ku sugnaa halkaasi ay isaga baxeen degmada. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay waaberigii hore ee saaka dagaal ku galeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Magaalada Muqdishona dhanka waqooyiga uga beegan 35 kilomitir, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda islamarkaana ay saaka banneeyeen. Goobjoogayaal ayaa waxay warbaahinta gudaha u sheegeen in dagaal muddo kooban socday kadib ay Al-Shabaab la wareegeen xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Balcad, sida Waaberi Star, Halgan, Horseed iyo Waaberi Irdoole, iyo sidoo kale fariisinkii ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka ee kantaroolka buundada degmada Balcad. Intii uu dagaalka socday ayaa wararka waxay sheegayaan in qoriga hoobiyaha uu ku dhacay qoys degan xaafadda Waaberi Star, waxaana ku dhaawacmay shan ruux oo laba ka mid ah uu dhaawacoodu daran yahay, kuwaasoo loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ma jiro khasaaro dhimasho ah oo la sheegay inuu ka dhashay dagaalka degmada Balcad ku dhex maray ciidamada dowladda iyo weliba kooxda Al-Shabaab, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaadhay ay sheegayaan in Al-Shabaab ay isaga baxeen degmada Balcad, islamarkaana ay dib ugu soo laabteen ciidamada maamulka degmada oo markii hore aaday dhinaca xaafadda Xaawataako. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad ayaan sidoo kale weli ka hadlin la wareegitaanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ee degmada Balcad, walow markii dambe ay isaga baxeen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, intaas waxaan kusoo koobaynaa guud ahaanba wararkiina soo gaadhayay. Intaan ku kulmayna warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.